Aniga waxaan waayey qof aqoon leh oo diyaar u ah inuu dowladda hoose ka shaqeeyo. Maba aaminsanidinba dowladda hoose in ay nidaam jira oo ummadda xalaal loogu shaqayn kara inay tahay. Qof waliba wuxuu ka aaminsan yahay wax khuraafaad oo aan jirin. Anna waxaan ka aaminsanahay dowladda hoose haddaan khayaamo la gelin, canshuurta iyo waxa dadka laga qaado si xalaala loogu shaqeeyo, in Ilaahay loogu dhowaanaya aaminsan anugu. Dadna maxay aaminsan yihiin? Qofkii canshuur qaada in gabadhiisu ku xidhanto. Dad baa aaminsan oo dagaal noocaasa baan haysta. Afar shan mar baa waxaa la ii keenay markaan canshuur qaadka qorhayay, waa layga wada diiday. Dadka fiican oo dhan oo maaragtay dhallinyarada xoogaa aan isleeyahay ammaana la bidi karaayo, balwad ma le, waa soo wada tijaabiyey. Waxaa ku imaanaya niman maaragtay dhallinyaro ah oo balwad badan leh oo xataa dadka canshuurta ay u dhiibahayaan baa ka shakiyi kara. Nin halkan qaad ku sita oo wixiisa wata, hadduu islaan yidhaahdo 10,000 keen, maxay is leedahay? Waxaagiiba halkan buu ku sitaaba is leedahay. Waxaan isku daynay marka niman dhallinyara baan soo aruuriyey, waan shaqaalaynay. Waxaan joornaatigoodan ayaguna ha ka raadsadaan. Mid waliba markuu 4 beri joogo, maanta dambe buugga iyo qalinka ii keenay, wuxuu leeyahay, "Iga qabo adeer, bis wey." Aniga waa sagootiyaa, kuwo kale waa sagootiyey. Cudurkii baan baaray, waxaan ogaay ciladana haysataa inay tahay odagii habarta waxay leeyihiin, ma canshuur qaad baa noqotay, habaar ba kugu dhacay, iskaga bax. Canugu saasuu iskaga baxaya. Horta perceptionkaasi in lala dagaalan rabaa. Adduunyada ma jiro maamul, hadduu jirana lacag buu qaadaa. Ogaada, maamul miyaa jiri kara aan khidmad qaadin? Waxaa gaar ka ah, waxaa la dhihi karaa waa lagu tagrifalaa, waa layla xisaabtami karaa, kan kale waa lagu qabsan karaa. Taasi waa wax caam ahoo la wada ogyahay. Danta guud qofkii maaragtay ku xadgudbo waa la iska qabtaa, laakiin in la yidhaha canshuur oo dhan lama ogola, waa dowlad ma rabna wey. Dhaqankaasina dhaqan jira maaha. Deegaanada dariska waa la xayeysiiyaa, annaguna waan ku baryaynaa. Haddii la xayeysiiyo, boqolaal qof baa maaragtay soo qoranaysa, maaragtay araajo soo qoranaysa oo usoo tartamaysa. Haddii la yidhaha dowladda hoose vacancygaasa ka bannaan, halkana dadkii waa la baryayaa, ama qof aan ka adkayn waaxda ama meesha loo dhiibo baad helaysaa. Qof dhihi kara meel baad ku noolaan kartaa ama xirfad baa leedahay ma soo haweysanayo. Laakiin waxaan rajaynayaa sanadyada soo socda in maaragtay la gaaro. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, maanta halkaan aan imaanayay waxaa la ii sheegay degmo Gaalkacyo la yidhaahdo oo Galmudug ay leedahay inaan isku sharaxayaan aaminsanaa. Dhowr sano kabacdi waxaan ogaaday inaanan waxba la joogin oo aan meeshaan degma ka jirin baa ogaaday. Aniga waxaa iga horreeyey maamul la doortay baa iga horreeyey oo golo degaan leh. Waxaan u malaynayaa mid kalena wuu ka sii horreeyey. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo JPLJ, waa local joint program on local government wey. Dowladaha hoosaa lagu taageeraa. Shan hay-adood oo UNDP ay lead ka tahay baa maaragtay baa taageerta. Laba shardi buu leeyahay barnaamijkaas oo lagu bixiyaa. Waxay tahay, kow, meeshu inay tahay degmooyinkii 90-kii Maxamed Siyaad Barre, degmadaasi inay ka mid tahay. Qodobka labaad wuxuu yahay maayir iyo golo degaan oo la doortay inay ka jiraan. Waxaan aaminsanayn labadiiba inaan buuxinay. Sidaanu u wareegaynay oo 3 sano xaafiis walba u tegaynay oo marna la lahaa adinka is haysta, mar xagga la lahaa, waxaa naloo caddeeyey markii dambe Gaalkacyo hal degmo weeye, halkii degmana JPLJ-ga waa laga bixiyaa. Xaqiiqada maalintaasaan ogaanay, dib baan u laabanay, reer Puntland baan u tagnay. Xilligii nabaddii bay ahayd. Waxay nala qaateen inaysan suurtagal ahayn, nabadna aan lagu gaaraynin, in ayagu ay degmadii magaceeda UN-ka u haystaan, innaguna aanu marti ugu noqonno. Inaan nabad lagu qaadanay baan isla fahmnay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo nin kaloo ku guulaystaba sanadkan, haddii Ilaahay idmo, waa bilaabatay arrintaasi. Qalabkii ugu horreeyey bay noo keeneen. Maantay Gaalkacyo koonfurteeda degmo UN-ka aqoonsan yahay wey.